Haddii ay khaldamaan oo lagu ogaadana waa inay sheegaan. Waxaa igu khayr badnaa saddex oday oo xaafaddan Baalada dhinaceeda iga yimi, waxay dhaheen: "Ilmahayagu khayr ma lehe, xabsigana lagu gudbiyo. 100 jeer baan ka waaninay, ha la gudbiyo." Khayr Allaha siiyo, kuwa ka khayr badan ma jirin nimankaas. Sababtoo ah qofku hadduu caddeeyo ilmihiisa qaban waayo, inuu sheegaan raba, laamaha ammaankana u gudbiyo, laakiin inuu ka daba yimaado lama rabo. Iyada waxaan rabaa in 100% loo noqdo. Midda kale waxaa la rabaa, waa laysu soo noqday, dad badan baa inoo yimi. Waxaa la rabaa haddee sharwadayaal baa jira. Magaaladu waa nabad, annaga diyaar baanuna inaan saacad walba shaqeyno, waqti kasta ummadda u adeegno, laakiin waxaan rabnaa bulshada uga mahad celinayaa gacantii ay naga siiyeen intaan meesha joogno. Bulshadu waa nala shaqaysaa, laakiin waxyaala yaryar baa jira. Waxaan rabnaa guri walba qof baa degan, jid walba qof baa maraya, qof kasta gaaru wataa, inay ka wada shaqeyno amniga. Sharwadayaasha gaar ahaan, cidna arxaan u geli mayo, cidna khayr u samayn mayo. Qarax buu samaynayaa, qof buu dilayaa macquula. Haddaad soo sheegto dhibaato maaha. Waagii laysa sheegi jiray ma joogno. Qof walba warkuu keeno cid ogaanaysaa ma jirto. Fariin yar baa soo diri, cidku soo sheegin ma jiro, saldhig lagaaga yeerayaa ma jiro, cid meel kale kaa warsanayso, adiga fariintaada qaadanayna. Intaa keliya aanoo keentaa waan ku shaqogelayn, annagaa dib u raacanayna, laakiin keliya indhahaagu waxay arkaan, dhegtaadu waxay maqasho hanaga qarin. Intaa keliya noo sheego. Magaaladaa nabad noqonaysa, jidkaa marayaa nabad noqonaysa, gurigaagaa nabad noqonaya. Waxaa laga yaabaa nin toddoba guri kule ama siddeed guri kuleh ama intaasoo dukaan ku leh oo laga kiraysto, yaa uga khayr badan hadduu nabadda ka shaqeeyo? Asagaa laga kiraysanayaa, isagaa loo degayaa, asagaa lacag ka helaya. Hal kelmo oo loo sheegay baana ku filan. Laakiin haddaad qariso, hadde shar baa qarisay, waxaa qarisay qarax baa qarisay, qof baa dhaawacmaya, mid baa waxa weye lug ka go'aya, mid baa indhuhu ka jabayaan, hanti baa ku burburaysa. Laakiin su'aal yar iyadana waxaan leeyahay lagu dhiirado, waan la shaqeeyaa dad badan, laakiin waxaan leeyahay intaasoo qof walbaba isgaarsiiyo. Kaamankaan rabnaa 18 kaan baa la sheegay mise ka badanba weeye. Waxaan rabnaa kaamanku si gaar guddoomiyaashooda, haweenka, dhallinyarada kulliina shaqeeyaan. Aad bay muhiim yihiin. Haddana waa shaqeeya, waa fiican yihiin, dad fiican weeye, population badanna magaalada kusoo kordhiyeen, laakiin waxaan rabnaa dhanka amnigana inay nagala shaqeeyaan. Aad u soo dhaweyn. Dhanka waxaan rabaa guryaha, dadku waxay ka qayliyaan lacagtay ka qayliyaan. Waxaan rabaa layrarka guryaha. Haddii gurigaaga aad hal guluub iridda ka damiso, lacag kugu soo korin maayo, dadku lacagtay ka carara. Laakiin amniga tuugna ku iman mayo, jidkaaguna wuxuu noqonayaa jid wada layra. Toddobadii guri oo iska soo horjeedaba hadday layrka iridda ay daaraan, waxba ku yeeli mayso. Waxaa laga yaabaa inuu kugu daaraado habeenka keliya, maalin kugu daaraan maayo. Markay gaadho gabalku dhaco, maqribka noqoto, guluubkaasi waxba kuu gaari mayaan. Haddii qof tuuga lagu qabto, guriga kaa soo horjeeda madu dhici lahaa ama kaaga madu dhici lahaa. Haddii layrkaasu qabto ama qof waddada maraya arko oo ciidamada u sheego oo lasoo qabto, khayr baa kugu jira, khayr baa ka shaqaysa. Lacagtaadu sadaqad bay noqonaysaa ku bixinayso layrkaa. La soco, wax dhiba kugu noqon mayso. Qof walba waxaan ka rabnaa inuu layr gurigiisa irida kaga xiro, oo layrkaas uu muhiim u yahay amniga. Haddii qof walbaba layrka markuu guriga galo uu hoosta ka damiyo, maxaad ka shaqaysa? Gurigaagu waa mugdi, tuug hadduu kuu soo dhaco arki maysid, meelo kale hadday hortaada wax dhigto arki maysid. Waxaan rabnaa inay 100% noqoto oo nin waliba uu ku xiro layrkaa, nin waliba uu jeegarayo. Dhanka dowladda, dowladda hoose iyo dhammaan gobolkaba, iyagana waxaa laga rabaa soolaradii ay waddooyinka ku jireen in dib loo fiiriyo oo la soxo oo wixii ka dhiman ay meel mariyaan, sababtoo layrku amnigu ka mid yahay. Waa inay iyaguna safeeyaan, waxa weeye meeshii ka dhiman lagu xiro, xaafaduhu soo gudbiyaan, guddoomiyaasha xaafaduhu soo gudbiyaan. Muhiim weeye layrkaasuna. Waxaan magaaladan lagu wada joogi karaa oo lagu ganacsan karaa wada shaqayn iyo isku meel loogu jeedo. Dhanka nadaafadda iyo maantana baa laga hadlaya haddeer. Kolley amniga qayb bay ka tahay, amniga qayb bay ka tahay. Haddii qashin waddo la dhigo, dhib baa la hoos dhigaya. Haddii qashin gurigaaga la hor dhigo, dhib kala lagu daraya. Nin baa halka hadlay, khayr alla sii, wuxuu yidhi: "Gabar baa qaadoo meel kale sii geysa, ma dad googo'an baa ku jira?" War hadday doonaan qaraxyaa ku jira. Ya waxaan leeyahay dadkaasuna inay ka waantoobaan dhinacaas khayr male inaad gurigaaga ka qaaddo guriga kala geyso.
Baatil baatil wey. Cadaalad bay ka hadlaan dadka shacabka, laakiin qof intuu gurigiisa ka qaado guri kala geeya, dowladda hoosiyadaha kula xisaabtami doonta. Alla aamin iyo shirkadihii waxay siiyeen waa sheegayeen iyagana kolley inay shaqada qabtaan, laakiin anigu waxaan rabaa inaan meel aan qashin la dhigin, dhib kale loo geysan, dulmi laga shaqayn, si wada jir ay uga shaqeyn. Ciddii shaqadaa iyadaa qabsanaysa. Guddoomiyaasha xaafadu waa sheegeen, waxay dhaheen annagaa u qoolanba hadda warkooda waa fiican yahay, marka inay qoolanayaan waa hadday qola qaadato oo lagula xisaabtamayo shaqada, arrin fiican waaye. Aad baan u rabnaa inay arrimaha uu guddoomiyaha xaafadda Biyo Kulule uu ka dhawaajiyay isagana oo ahayd in guri kasta loo samaynayo kaar iyo aqoonsi iyo baalkii. Annagu dhinac baan kaga jira, amnigaan rabnaa in lagu sugo. Aad bay muhiim u tahay in lagala shaqeeyaa la rabaa, maaha iyaga keliya inay ka shaqayn karaan. Waxaa la rabaa xaafadda markii la tago albaabka inay furaan, dadka inay sheegaan, guriga inay ka sheekeeyaan, waxa dhan inay sheegaan baa la rabaa. Aday muhiim kuu tahay. Bal hadda su'aal yar baa idiin sheegaya. Habeen habeenada ka mid ah oo hadda aan u malanaya 3 habeenay ka dambeysay, ciidamaha magaalada baarayay guri bay tageen, laba guri oo isku dhegan oo nin wada leeyahay oo kiraystay baa dadkii laga soo guray. Waa dad farmesh ka yimi, waa u soo galay, waa ay waxaan idhahaa bannaanka lagu saaray. Waxaan adarayaan, goormaa soo degteen? Goormaa gurigaa kiraysatay? Gurigaas waa isku dhisan yahay, hal nin baa iskale, waa kiraystaa. Guriga ku xiga wuxuu yahay, anigu war ma hayo gooray degeen, kolley dad baa galgalaa. Adigu goormaa? Anigu waxaan jiraa sanad iyo 4 bilood baan deganay, adna sanad iyo 2 sano dhowdhow baan deganay. Waa laba reer oo derisi, guriga kirin waa degayn, warna isuma hayaan. Nasiib darrada ka xun maxay tahay? Aad bay nasiib darro u tahay. Deriskaaga waa inaad taqaanaa, ma shar buu wadaa, ma dad khayr baa, ma kuwa fiican yihiin, ma kuwa carruurta kaa duubsanaya, ma kuwa tuugadaaba. Waxyaalo badan baa rabaa in hoos loogu daadego. Maamul dadejinta la sameeyey waxaa rabaa guri kastaba cidda soo gelaysa inaan ogaano. Markii la yaqaano gurigaaga cidda degan, markii adiga lagu yaqaano, markii xaafadaada la wada yaqaano, qof lagaa soo qaban mayo, cidna ku soo raadsan mayso. Cabdulle Cismaan waa la yaqaanaa, lamarkaasu gurigiisu leeyahay, cidna ma rabtaa leeyahay. War ninkaa dhimo wada adarka ta ganacsada wey, nin oday cayaan wey. Maya, habartii waxay tidhi gurigii waxaa la yidhi $500 baa lagaa kireynaya, adeeru maaqa wiilal baa degayo, kolle sanad waa deganay, lacagta moobilka lagu soo shubaa. Waa maxay yihiin? Maaqaan eedo garan maayo, waa hore ahay kuwii lacagta isaga soo kaydiri jiray wey, maana aqaana eedo. Hadde waa la soo qabtay gurigii, nimankii qaraxa samayn jiray baa degan, qarax baana laga helay. Eedo goor bay degan, meelaha ku dhacday, ma kuwo kala ay ahaayeen? Iyadii baa dhaxaysa. Mar haddii suuragal maaha taas. Waxaa laga rabaa inaad ogaato gurigaaga iyo waxa soo degay. Caqli ma noqonayso. Hadhow beri gurigaaga baa lagala wareegaya. Hadda ma ismaqlaynaa inta bannaanka jidha iyo intay dhegeysanaysaa? Gurigaagii haddii laga helo qaraxyo, laga helo ninkii dadka dilaya, laga helo gurigaagii hantida ahaa, waa lagala wareegay, dowladda lagu wareegay.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon, adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.